Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Ayaanle Xasan Axmed, ayaa kulan la qaatay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa guddigeeda iyo wasaaradda. Agaasimaha ayaa guddiga ku bogaadiyey hawsha qiimaha badan ee ay bulshada u hayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين. Marka koowaad, Ilahi waynu mahadnaqana subxaanahu watacaala ina waafajiyey inaan halkan iskugu nimaadno. Marka labaad, waxaan soo dhaweynayaa guddida waana fariista iyo xumaan reebista heer qaran oo masaaka halkan nagu soo booqday xarunta wasaaradda. Kolley hay-addan waxay ka shaqeysaa arrin khayriya Ilaahay subxaana watacaala ina faray: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka qofka muslimka waxaa la faray hadduu xumaan arko, hadduu awoodo inuu gacanta wax kaga qabto, haddii aanu awoodinna inuu carabka ka suuliyo xumaantaas, haddaanu awoodinna qalbiga inuu ka naco. Qalbiga in laga nacaa adcaf aliimaan wey, iimaanka halka ugu hooseysa. Marka hay-addani waxay ka shaqeysaa dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobolba, min tuulo, min degmo, min gobol way ka shaqeeyaan. Marka waxaan ku faraxsanahay in xafiiska wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda kusoo dhaweeyey saaka. Wada shaqeyn dhowna insha Allahu tacaala waan yeelan doonaa, waxaana kala shaqeyn doonaa dadaalka dacwadada ay wadaan. Waxaan kaloo ammaanaya hay-adaha kale ee dowladda ee la shaqeeya, sida cadaaladda, maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliska iyo wasaaradaha kale ee howlaha ay wadaan u fudaydiya. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan dadkeena oo dhan inaan ka wada noqono dadka wanaagga ummadda gaadhsiiya, xumaantana ka reeba, waayo waa shareeco iyo ujeedo Ilaahay subxana watacaala inoo jideeyey in la doonaya in lala helo. Intaan wanaaggaas farayno waa badbaadideenna. Guddidana waxaan ku boorinayaa: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Markaan wax suulinayno ee dadka aan wanaagga farayno, inaan xikmad adeegsano iyo waano wanaagsan inaan adeegsano, oo xumaanta hadday ka keenayso in waxa weeyaan qofka markaad xumaanta ka suulinayso in xumaanta ka weyn ka dhalanayso, inayna waxba laga suulin, xilligeeda la eego. Qofka xilligii laga suulinayo xikmadda ka mid tahay waqtigeeda in lala eegto. Taana iyadana guddidanaan waxa weeyaan ku boorinayaa.
Gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey agaasimaha kulankan ay wada yeesheen, isagoo oo sheegay inay wada shaqayn fiican la yeelanayaan wasaaradda, waxaana hadalladiisa isna ka mid ahaa.
Mar labaadka waxaa halkan saakaan ugu nimoonu aada iyo aada uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo madaxdii wasaaradda qeyb ka mida, agaasimaha Ayaanle Xasan Axmed, oo halkan saaka runtii aanu kusoo booqanay, isagoo runtii ah agaasimihii guud ee wasaaradda diinta awqaafta usoo magacaabay madaxweynaha qaranku, nin sheekhana ahoo dacwadda maaragtay horeba dee uga mid ahaa. Ayaanu saaka halkan isagana uga mahad celinaynaa inaanu la kulanno oonu halkan saaka la fadhiisano, uguna ducayno xilka qaran ee weyn ee loo idmaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyo, halka toosna kaga hagaajiyo. Runtii dee agaasimaha guud waa agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta, waxaa hoos imanaya dacwad oo dhan iyo maaragtay culimo oo dhan iyo wixii diin ku saabsan oo dhan. Xog badan baanu kala qaadanay agaasimaha oo halkan isku wareysanay sidii maaragtay howlaha iyo shaqooyinka halaha la dardargelin lahaa. Dardaarano badana runtii halkan agaasimo waanu ku kala qaadanay. Runtii waxa aanu runtii ku faraxsannahay in uu agaasimu yahay nin sheekha oo maaragtay hawshaa loo soo damaday ku habboon. Wixii kale insha Allahu tacaala wada shaqaynana dee sidii loo wada shaqayn lahaa dacwadda iyo hawsha wasaaradda loo dardargelin lahaa iyo hawsha dacwadda la isla qaatay. Marka Ilaahay baana mahadle, agaasimahana waa u mahad celinaynaa, xilka iyo maaragtay hawsha qarankana waa ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha fududeeyo.